Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel walbaysan roogtaan, ha ka dhowaada warkii telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada fiirsadayaal isan wararkaana ka dheega doontanna mayba ku mid ahaa: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku qayb galay kulan liin ku hadalay taakulaynta ciidamada. Kusimaaga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kala kulmay mas-uuliyiin ku tirsan hay-adda MSF. Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka oo maalintii lamaad galay. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ku tirsan hay-adda UNHCR oo shalay saxiixday heshiis dhinaga walbarashada. Xildhibaan ku tirsan maamulka Hirshabeelle oo maxkamadda ciidamada qalabka wada isku codsaday inaysa degdega sharciga leen horshaana askarigii shalay xildhibaana ka rasaasay magaalada Jowhar. Fiirstayaal, saas oo kale xubintii sboortiska iyo ka fiirsada doontaan warka. Akhbaaraadka banaanka namayba ku mid ahaa Turkiga iyo Maraykanka oo rooji inta badan dalku galka iyo isii jareen, isaas oo kale owlaad muslimiinta Rohingya oo ka dhimadii doonquusti. Intaas may bahayno qodobadii ka doorka roon ee warka kii kan. Haatan ha ka dhawaada warkii oo fidsan oo noo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi intaasiin ku jeediyaa. Shirka liinkudawahay ayuu dalka Soomaaliya ayaa ku qayb galeen maamul goboleedyada ku jara dalka Soomaaliya ayaa maalintii lamaad galay, sida warbixinta warkaasi uuse magaalada Kismaayahan ku daray Maxamed Siciid Cadceed.
Maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa si habsami leh uga furmay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa ayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inaysan jirin wax ay duminayaan maamul goboleedyada, laakiin ay doonayaan inay wax dhisaan. Waxaana si wadajir ah shirka daaha kaga rogay shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyntii ayaa waxaa shirka daaha furay Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Aada iyo aad ba waxaan ugu qanacsanahay saaxiibaday oo dhan aan ku wada hadlo, aanan isku ognahay inaanan lafna jabinin. Waxaan ka hadlaynaa ay tahay dad waxaan xaq u leenahay maanta ciladaha dhacaya iyo khaladaadka jira iyo isteydyada waxa dhexdooda ka jira. Maanta Galmudug waxaan u jeedaa Jubbaland ba wax ka jiraan, walaalaha intay noo yimaadaan oo uu Xaaf uga dhigo ama Shariif ama Cabdiweli ama Waare inay yidhahdaan arrinta Jubbaland waa inaan xallino, soo xal maaha. Kabacdi arrintaa inay iyagu xalliyaan oo ayna u baahninba meel kale inay gaar oo maxay noqon forumkan aan leenahay oo hadduu ka soo baxo meesha isagaa lagu xallisan. Waxaa fudud shalay Galmudug wixii ka dhacay waa wax caadiya oo aan xallin karno. Haddii roolka dowladda federaalka intay qaado culayska iyadoo ay naga qaado, iyadu meel saarto, fa ahlan wa sahlan. Haddii kale waxaan anagu ku filanahay oo aan xallin karayno oon doonayno inaan xallino. Taa isteydyada marka arrintooda waxay abuuri kartaa waxa ama iyaga dhexdooda. Hadda Koonfur Galbeed oo kale oo aan stateka xuduudka leenahay, marka la xuduudka hala sameeyo, b hala geliyo, c hala geliyo, inkastoo laga yaabo marka u dambaysa inaan isku darsano oo madaxweynaha Shariif haddana bal intaanaan isku darsan, wallaahi xaggan Qansax Dheeray raacsan tahay, may Yurka bay xigtaa, dhinacanay tahay, maya Baardheere xagganay ka soo gashaa, maya. Yani su-aalo badan baa iman kara. Annagaa markaa isa sixi kara, soo ma? Waa inaan annagu isqaban karno, isa sixi karno, iswaxayn karno oo aan annagu isu iman karayno. Weliba state waliba kowdariska leeyahay. Saaxiibadaydi geela ka dhexayn jiray oo kale waa inay xallin karaan geelooda. Annagu intaan isu tagno geela waataan hore marka hore baadidu idinku lahaay aan wax ka xallin karno, isu gaari karayno.
Iyo wadatashigaa guud ee dowladda dhexe iyo dowladda federal iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka ay isugu imaanayeen haddii aysan jirin. Runtii waa nasiib darro in aan u raadino sababayn iyo justifications in la isu yimaado oo dowladuhu ay yani dowladuhu isu yimaadaan, in aanu sababayno oo dadka u sheegno oo maaragtay xikmadayno. Waxa weeye inaan isu nimaadnay waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay, qodobadiisina waxaa yiri oo sharxay madaxweyne Axmed. Marka inaanu cudurdaar ka bixino inaanu isu nimaadnay runtii sax ma.
Meel kastoo adduunka federalism ka jirana, dabcan yani dowlad goboleedyada iyo statesku forum ay ku midoobaan, isu yimaadaan bay leeyihiin. Yani Maraykanku federalism waxa la yidhaahdo National Government Association, yani House of Federations baa meelo badan ka jira. Marka waxa weeye wax qariib ah ma aha in dan gaar ah markii laga eego xuquuqaha, waajibaadka, awood qaybsiga, mas'uuliyad qaybsiga in ay leeyihiin xuquuq gaara ay leeyihiin, ay isugu yimaadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Wax qariib ahoo dee cidna in loo sharxa u baahan maaha ila tahay. Marka waxaan rabnaa waddankani federalism waxa weeye waa sharci, law of the land. Waxa weeye waddanka sharciga maanta uu ku jirahay waa oo dastuurka waxa weeye waa federalism.
Keenayaan. Laakiin waxaa dhabta ah, annaga dowladda federaalka ah dhismaheedii oo hadda u dambeeyey dhibaatooyin badanaan kala kulannay, colaad badanaan ku kasbannay, maamul aanan colaad ugu kasbanin ma jirto. Dadkii wax waayo o dhan way noo xanaaqsan yihiin, kuwii waa heleen waxba noguma og inay ayaga agteena wax ka heleen iyo inaan la soo shaqeynay midna nagama oga. Kuwii wax waayo o dhan way xanaaqsan. Marka dowladdii federaalka saas ku timid inay dadkii anaga noo xanaaqsanaa iyadii saas ku timid, ayada haddana ay siyaalo kale ula fikirto, runtii annaga arrimahaas waxaan u aragnaa inay arrimo dhibaato ku ah dalka ay tahay oo dhib badanaa naga soo gaaray, wakti badanaan gelinay. Annaga waxaan soo marnay annagoo kuraasta isla fadhino aan isa salaamaynin, dhammaanteed dadkan hadda fadhiyo oo aanan isa salaamaynin waa soo marnay. Alxamdulilah, hadda isku aragtiyaa laga yahay federaalismka iyo maamulada derisnimadoodii, wax walba hadda maanta waa la isla ogolyahay. Marka annaga dowladda federaalka wax dhibaataa ma qabno. Waxaan rabnaa wax allaale wixii ka jiro dalka oo ayaga uu sharcigu ogol yahay, constitutionka noo ogol yahay, in lagu dhaqmo. Wax allaale wixii wadatashi mudan laga tashado, wixii kaloo fulin ayagu ay leeyihiin, wax dhibaato aan ku qabna male haba yaraatee. Oo taas annaga dowladdu waxaan rabnaa inay noo noqoto indhihii waxaa noo arkayay, gacmihii waxaa noo soo qabanayay, laakiin in anaga nagu mashquusho oo gacmihii anagana qabanayay, indhihii anagana arkaya inay noqoto maamulada sax uma arkaan. Marka waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan oo walaalnimo oo dowladnimo ah oo loo wada shaqeeyo, federaalismkana la hirgalo. Soomaaliya way ku soo daashay dowlad la'aan iyo rafaad iyo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Dowladdii dhexe 10kii sano hore, 20kii sano dambe, annaga gobollada annaga aan ka nimid federaalismka markii horeba laga aaminsanay, waa nagala adkaaday. 10kii hore oo sano u horreysay xornimada markii la qaatay, odayaashii gobollada annaga aan matelna ka yimaadeen waxay aaminsanaayeen Soomaalidu inay federaalku horumar u yahay. Dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badneed oo sharafta badneed, haddii heshiis la yahay, runtii caalamka meelaan ka joogno hoosaan u dhacnay. Waxaa la gartay haddana in federaalku uu maslaxo yahay oo federaal in la qaatay ay fiican tahay. Federaalkiyaa la qaatay. Federaalkii marka hadda in meel dhexe la istaago oon federaalkina ahayn, dowladdii oo halkii dowlad aynan ahayn, haddii la istaago waa lagu rafaadaya. Marka aniga federalismka inuu shaqeeyo, waajibaadka uu leeyahay uu guto, dowlad dhexe oo xoog leh oo awood leh oo caalamka la xisaabtanto, maamulada si saxa kii dhibaato qabo dhibta u xalliso.
Hadda Soomaaliya intii aan soo joogay maalin ay maanta igala rajo xun tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabadu joogeen, markii ka horreysay, mar abaara dhacday, mar dhibaata dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajo xun tahay ma jirto. In la badbaadiyo u baahan tahay. Dowlad goboleedyadu mas'uuliyadda kulligeed ay saarantay. 40 kilomitir oo Xamar mooye inta kale dowlad goboleed hoos yimaada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaallo inaan isku xiranno oo badbaadino ummadda. Dowladda federaalka ah aniga aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay inaan meelo damqana ma rabo. Xoogaa yaraayo meesha agteeda ka dhacay militariga yaa la iisoo adeejiyey iyo nabad sugidda inay soo qabtaan, laakiin waa ka badbaaday inqilaab cusub ugu ah. Cid kastaa mas'uula ka ahaato Wax yaroo dhisan in la yidhaahdo ciidankii xoogga Soomaaliya, xoogga dalka iyo nabad sugidoo soo qabtay iyo booliisku soo qabtay, dumiya meesha guriga dumiya inta ku haysqaadataan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waa waxyaalaha loo baahan yahay inaan maaragtay runtii rajo xumo badan abuuraya.
Dadka siyaasiyiinta waa yaqaaniin, waxaa la yidhaha social contract, waa caqdigii u dhaxeeyey dadka la xukuma iyo dadka wax xukuma. Ninka iyo naagtu caqdi nikaaxay isku qabaan, soo maaha? Annaguna waxaan madax ku nahay caqdi aan dadkeenna la galno. Caqdigaas kama bixi karno, meel kama aadi karno. Haddii inaan caqdigaas ka baxno tale la moodo meel fagaaraa oo la wada joogo, caqdigii ha naloo ka saaro, caqdi kale haddana ha nalaga saxeexo. Walaalayaal, mas'uuliyaddana saaran, sida Madaxweyne Axmed uu hadalka ku bilaabay, intaan waddanka wixii ka haray wayba yar yihiinba. Taladii meeshaan ka soo baxda dowladdana waa u geynaynaa, shucuubtii aan matelnay iyo degaanadii aan matelnayna waa horgeynaynaa. Waxaanan hubnaa wax dhibaataa inaysan ahayn. Waxaasan keennay oon talo kale ku celinno, haddana aan inaan ku shaqayno aan isu ogolaano. Laakiin haddii waxna aan sheegno, wax kaloo ka duwanna aan ku dhaqanno, hadde saasaan iskaga daba wareegayna. Waxaa naloo qaatay waxa muxuu ahay hadda tuhunka jira iyo nin walba tuhunka ku jira intuu sheego fagaarahan iyo madashaa miyaysan ahaanin hadday doonto, laakiin qof walba wixii ku jira waa inuu sheego.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 beri ah, waana markii ugu horreysay ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo ayna ka tashtaan ayaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid albaabada u xiran yahay ayaa la filayaa inuu ka soo baxo warmurtiyeed. Maxamed Saacid Cadceed, KGS TV, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku qayb galay kulan liinku dawahay taakulaynta ciidamada. Sida warbixinta warkaasi use magaalada Muqdisho aan kuku daray wariyaha KGS magaalada Muqdisho, Liibaan Boole.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad taakulayn loogu sameynayey ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka. Xafladda oo ay joogeen saraakiil, xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leedahay mushaaraadka ciidamada oo ay noqdaan kuwo shacabku ay bixiyaan. Inkastoo xafladdii xalay dhaqaalo badan lagu yaboohin, haddana kulanka waxa u badnaa mid dhiirigelin ah. Taliyaha ciidamada militariga Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid ayaa ka qaybgalayaasha xafladda u sheegay in ciidanka qaranka mushaarkooda laga sugi karin dowladaha shisheeye oo dalkan danaha gaarka ka leh, sida uu tilmaamay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xafladan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso ayaa xusay muhiimadda qaranka ay u leeyihiin ciidamada, waxaana shacabka Soomaaliyeed u hordhigay weydiimo kala duwan. Qorshaha xukuumaddiisa ee sanadkan sii dhammaanayo Ayuu sidoo kale ka hadlay, waxaana taakulaynta ciidamada uu ku yaboohay 20,000 oo uu sheegay dowladda madaxweyne Farmaajo inay bixinayso. Libaan Cali Guleed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo kala kulami saraakiil ku dareerta hay-adda MSF, waaniyon ku dawaheen sidii shaqo abuurlinka suu biilahay dhalinyarada ka nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin amuurtasay ku saabsanna waa ko Maslax Saalax Maxamed Maslax Raage.
Kulankiisu shir guddoomiyaha kusimaga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya een wasiirka beero iyo waraabka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Walina ku qaybgalay kulankaasi wafuud ku darartay hay'adda MSF. Walina ku qaybgalay kulankaasi wasiir iyo xildhibaano iyo saraakiisha caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan iyo waliba dhan ku hadalaya ajandayaal dhowr oo ay ku mid yihiin sidii lagu taakulayn lahaa adeegyada caafimaadka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo inta shaqo abuur lan sameeyay dhalinyarada ku jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka kulanka dhamaaday kuriyada iyo waliba warfadeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Nuurdiin Yuusuf Abuukar Gama.
Maanta magaalada xarunta kumeelgaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, waxaa soo booqday wafdi heer sare ah oo MSF ka socda, kuwaasoo indhendheen badan sameeyey oo waxyaabo badan ka baarayay ama baaritaan badan sameeyey oo dalka Koonfur Galbeed ka kooban yahay gobolada. Marka waxay maanta u yimaadeen inay hooshii ay dhaqangeliyaan oo sidii shaqadii u bilaaban lahayd, sidii howlo badan loo sameyn lahaa. Waxaa ka mid ahaa Hilmadan Maxamed Suudani oo ah madaxa programmada ee MSF Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Raul Salvador oo Philippine u dhashay oo asigana ka mid ahaa oo medical coordinator ah. Waxaa ka mid ahaa Mohamed Khalil oo ka mid ahaa humanitarian affairs of Horn of Africa ayuu ahaa asigana madaxa. Sidoo kale Cabdikariin Tahriil Guure ayaa ka mid ah deputy humanitarian ah. Waxayna soo booqdeen magaalada Baydhabo sidii howlo badan ay qaban jireen ay dardarkeeda u bilaabi lahaayeen. Waxayna dhisi doonaan insha Allah goobo badan oo caafimaad ah oo sidii caafimaad ahaan dadka loo kaabi lahaa. Waxay sameynayaan oo ay ka sameyn doonaan degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed sida gobolka Baay, Bakool, sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxayna keenayaan daawooyin free ah oo qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka bulshada goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay u tahay si free ah ay ku heli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxay qoranayaan shaqaalo badan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasna way samayn doonaan. Waxayna la kulmeen golaha wasiirada qaar ka mid ah. Waxay la kulmeen guddoomiyaha shirka. Waxaa ka mid ahaa oo ka qayb galay ayraada guddoomiyaha degmada, kusimaha guddoomiyaha gobolka. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ayaa shir guddoominayay. Marka waxyaabaha loogu hadlaya taas bay ahayd si waxqabad dhab ah loogu sameeyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay inta badan isku howshaa sidii dadkeeda loo tabaalisan mise dhibaatada haysato looga bixin lahaa. Xaduudeedana ma xirna, qof walbo wax u qabanaya, hay-ad walba wax u qabanaysa iyo group walba wax u qabanaya dalkan in lagu soo dhaweeyo.
Kulankan geeka ku furmi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo gabangaabadii hay'adda xuduudan lahayn ee MSF iyo waliba la filay inta ku gudubinaad kulamadii horraankan ku furmi jiray gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Masla Saala Mohamed, Maslaaraage, TV-ga dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Wararka kale oo hana deerahayona mayba ku mid ahaa.
Kulankan oo uu sahay kulan qada sharaf iyo isku xog wareysadayeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed xilli uu ka maqanaay safar wadanka banaanshay. Kulankunya Bashir gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa ku mahadsantihiin bahda saxaafadda fursaddan aad na siiseen booqashada maanta aad noogu timaadeen. Runtii waxaad maanta goobjoog ka aheedeen kulan gaar ah oo guud oo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isugu yimaadeen maanta. Marka shirku wuxuu ahaa shir maadaama de 2 bilood baarlamaanka kalfadhiyadiisu ay xirnaayeen, islamarkaasna haddeertaan maalmaha soo socda uu kalfadhigii afraad uu noo furmi doono, islamarkaasna dadku ay kala maqnaayeen muddo, iyo anigoo ay jirtay safaro dibadda oo aan ku maqnaa, waxyaabihii aan kala soo kulmay, hay-adihii aan la kulmay, wadamadii aan soo maray. Marka inaan baarlamaanka, inaan xildhibaanadii inaan warbixin ka siiyo, iswareysano, wada qadeyno, isla markaasna aan isku baraarujino u diyaargarowga kalfadhiga afraad ee baarlamaanka goordhow noo furmi doono. Warbixintaas guud iyo wargelintaas ayuu kulanku ahaa. Marka kulan isa salaan, isa soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ayuu ahaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mebowse Carabka ka dhaway inay fadhiyo kuweeladayaan guddi hoosaadka baarlamaanka iyo guud ahaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliguu safur mudan kolfadheedowka afraad ee baarlamaanka.
Sidaad la socotaan, inta 17-kan la gaarin ka hor guddiga joogtada baarlamaanka wuu kulmi doonaa. Guddiga joogtada baarlamaanka ayaa howlihiisa iyo waajibaadkiisa ay ka mid yihiin inuu dejiyo jadwalka iyo barnaamijka shaqo ee baarlamaanka uu yeelan doono kalfadhiga. Marka insha Allah guddiga ayaa joogtada ayaa wada kulmaynaa, kadib halkaas ayaan waxaanu ka sameynaynaa jadwalkii. Markaas aan isku raacno ayaanu iclaamin doonaa in baarlamaanku marka maalinkaas fadhigiisu furmi doono. Laakiin inta ka horeysa, inta haddii aanan go'aan ka duwan go'aanka hadda aan isku ognaa aan uusan guddiga uusan ka soo bixin, waxay noo ban in 7 ilaa 17-ka inuu xirnaado fadhiga baarlamaanka, 18-kana uu dib ugu.
Hinda Cali Cismaan, KGS TV, Baydhabo.
Ilaaha u naxariistee marxuum Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ah muwaadin Soomaaliyeed ee horaantii bishii lixaad ee sanadkan loo geystay dhaawac culus oo ugu dambayna uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray ayaa maanta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Marxuum Cabdiqani waxa uu geeriyooday horaantii bishii toddobaad isla sanadkan ayaa waxaa ku dhowaad muddo 3 bilood ah ku jiray talaajad. Si kastaba ha ahaatee, dilka marxuumka waxa uu ka dambeeyay, sida la ii sheegay, wiil Soomaali ah oo saaxiibo ahayeen kuna wada noolaa nolol adag, islamarkaasna u adeegsaday dilkiisa dhalooyinka lagu cabo biyaha kulul ama qamriga. Aaska kadib ayaa waxaa TV-ga KGS ay la hadleen hooyo Ardo Cali Faarax oo ah hooyada dhashay marxuum Cabdiqani oo iyadoo safar dheer uga timid Soomaaliya, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Milano Injineer Khaliif Maxamed, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay aaska ayaa u tacsiyadeen ehelada marxuumka, allana uga baryeen eeba naxariistiisa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najax Maxamed Axmed. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii dhammaan uu ka baxay Cabdiqani Faarax Maxamuud oo aanu ku aasnay maanta magaalada Milano ee dalka Itaaliya. Aanu xabaashiisa kos diranay. Aad baan anaguna ugu tacsiyadaynaynaa ummadda islaamkana, waxaan uga baryaynaa inay noogu soo duceeyaan.
Cabdiqani, Allah u naxariisto, wiilkii dilay waa xiran yahay. Annaguna wax dacwaa uma furinoo waa iska cafinay. Wixii dowladda Talyaanigu ka qabta maahane, annagu wax dacwo ah oon ku furnay ma jirto. Wiilkaas waa cafiyey. Marka wixii un Talyaaniga wuxuu ka qabay unbay iyagu ay la xisaabtamayaan. Anigu dhankayga waxba uma haysto, waan cafiyey. Allah u naxariisto, wiilkaygoo kalu ahaa, inan yar buu ahaa. Waxa macnaha Ilaahay hadduu amarkii ku riday, aniguna waxba kuma fogeyn, sidaasaan ku cafiyey. Wakaasa maxkamadda iyo dhakhtarkii ayaa ii soo diray warqad. Jaaliyadda Soomaalida ayaa igala shaqaysay oo aada ugu dadaashay, guddoomiyaha Khaliif aad iyo aad ninkaasaan ugu mahad celinayaa. Dadaal dheeraada oo laba jibaaran uu soo galay ninkaas ayaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Khaliif baa la yidhaahdaa, waa ninka jaaliyadda Talyaaniga oo Milaano madaxda u ah. Ilaahay ninkaas cimrigiisa ha dheereeyo. Ninkaas iyo dadaal dheeraada han ku imid. Dowladdu waxay soo siisa fiiso, aniguna waa iska soo bixiyey qarashka.
Doctor Xaliimo, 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 Doctor Xaliimona way ka qayb qaadatay ayadana, maasha Allah, Ilaahay muraadkay leedaha siiyo.
Arrinta hadda marxuum Cabdiqani maalin dhoweeta markii aan tagnay maxkamadda waxaa dhacday, waxay noo sheegeen in uu xukunkiisu uu maaragtay u dhexeeyo laba xukun oo u dhexeeyo, xukunkaas oo ah macnaha maxay ahaatay nin dhalinyaro ah oo reerkiisu aysan dacwo u qabin inuu yahay. Hooyadiisna maxkamadda horteeda waxay ka soo saxeexday inaysan wax dacwo ah aynan ku oogeynin, oo wiilkeedoo kale uu ahaay canug maaragtay reera derisana ay ahaayeen, ilmo isla soo dhaqmay ay ahaayeen. Haddee taas waxaa la sheegaya in ay ka fududay doonto maxkamadeyntiisa, ay fududay doonto asagana. Kolley waxaan rajaynaynaa wixii dowladda Talyaaniga oo ay ku laheyd oo ciiddooda wax ka geystay inay ka magan doonaan mooyaane, reerkii wiilka dhalay waxaa wax dacwa uma qabaan. Asagana Cabdiqanina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay u naxariisto.
Waysaydabuu KGS TV, Milano.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir saraakiil ku dareerta hay-adda walbarashada ee UNHCR yeeshal saxiixdii heshiis dhinaga walbarashada ee sida warbixinta warkaasi USA magaalada Muqdisho sanin kuku daray waryaagana Maxamed Nuur Iftiisha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Soomaaliya, markii magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano UNHCR, ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa goobaha waxbarasho ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa xarumaha waxbarasho, islamarkaana dayactir loogu sameyn lahaa lix iskuul ay dadka lacag la'aan wax ugu bartaan, sidoo kalena la sameyn doono goobo wax lagu akhristo ayna ka shaqeyn doonaan 1000 dhalinyaro.
Waxaan halkan ku saxiixanaynaa heshiis, heshiiskaas oo ah heshiis si toosa oo ah iskaashi ee ku aadan wada shaqayn oo aan ka wada shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa aan xarumaha waxbarashada. Heshiiskaas haddii aan si kooban uga hadlo, wuxuu aad uga hadli doonaa in dayactir loogu sameeyo lix iskuul ee ku yaala gobolka Banaadir. Lixdaas iskuul oo mid ka mida laga soo bilaabi doono dhismo hadda ah oo laakiin baaba-ay lasoo bilaabi doono. Lixdaas iskuulna sidii aan hore u ballan qaadnay in gobolka Banaadir degmo walba ay ku taalla ay helaan iskuul lacag la'aan ah oo ilaa ay dugsi dhexe, taa ballantii aan qaadnay ayay la mid tahay oo lix iskuul ayaa la dayactiri doonaa, lacag la'aanna ay ku baran doonaan ardayda. Mashruuca sidoo kale wuxuu wax badan ka tari doonaa oo wax laga samayn doonaa in xarumo wax lagu akhristo ama ay wax ka faa'iidaystaan dhallinyarada laga furi doono degmooyinka qaarkood. Wuxuu mashruucan sidoo kale farxaddii aan idinla wadaago in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ah oo cusub. 1000kaas dhalinyaro oo cusub mashruucan oo socon doono 2 bilood waxaa loogu talagalay dhammaan dadka oo dhan inay ka faa'iidaystaan, laakiin si gaar ahaan oo uga faa'iidaystaan dadka qaxootiga ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadashay wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka qaxootiga Carolina Fambro, waxayna ugu horeyn ugu mahad celisay heshiiska ay maanta kala sixdeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena sheegtay inay horumarin doonaan goobaha waxbarasho ee dalka.
Is Caroline Van Buren. I'm the UNHCR representative in Somalia. I'm really, really happy to be here today on this occasion when we're signing a partnership agreement with the mayor of Mogadishu, governor of Benadir. The mayor's office is very close to the people of concern to UNHCR. We work with refugee returnees, we work with IDPs, and of course also with host communities. So this agreement is the beginning of what we hope will be a long-term partnership between UNHCR and the Office of the Mayor. This agreement is the beginning of this partnership. We will work on education, we will work on reintegration, we will work on any priorities that the mayor wants us to assist his office with. And as I said, we're looking forward to working with his office. Thank you very much.
Muddooyinkii dambe gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku howlnaa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Nuur Xasan Cabdi Iftiinshe, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku codsaday maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya iniyose degdegayo sharcigan horsheenaan askarigii maalinimadii shalay rasaasay haano ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Sida warbixinta warkaasi magaalada Jowhar uusan kugu dari waryaagana Cali Taliya Cabdi.
Iyadoo shalay gelinkii dambe magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu rasaaseeyey laba xildhibaan ee ka tirsan Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow oo ka mid ah xildhibaanadii shalay gelinkii dambe lagu rasaasiyey gudaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka codsaday inay degdeg wax uga qabato askarigaasi shalay rasaasta geystay, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaray xildhibaan Faarax Maxamed Gacmi.
Waa tahay, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Saad og tahay, magaalada Jowhar waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waa magaalo ammaana oo madaxdii baarlamaanka iyo maamulka gobolka iyo heer degmo intaba way iska dhex lugayaan magaalada. Laakiin waxaa noo qorshaysana waxay tahay in ammaankana si fiican loo sii sugo. Ninkaas doonayay isku dayga dilka uu ku dili rabay aniga iyo xildhibaanka kale, in baaritaan lagu sameeyo horta cidda ka dambeysay. Haddii isaga ay keligiisay u ahaydna, waxaa la soo taagi doonaa oona military uu ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo runtii aan aad u jeclahay xukunada ay riddo ama ay fuliso, oo ah runtii maxkamad aan gamban oo cadaaladna wax ku shaqaysa. Waxaana ugu baaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay ku soo gaarto magaalada Jowhar sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama annaga aan ka mid nahay dowlad goboleedka Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabeellena uu hoos tago dowladda dhexe ee Soomaaliya, in ninkaas oo doonayay in uu dilo xildhibaano xasaanad leh oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, qodobada ay ka qabto sida ugu dhaqsiyaha badan waa in maxkamadda ay ku fuliso. Mana dhici doonto insha Allah in xeer jajab ama qabiil iyo odayaal dhaqan iyo waxay isugu yimaadaane. Waxay noqonaysaa haddii tan ay fududaato in xildhibaanada laamiga dhexdooda oo xataa shacabka ay ku dharbaaxaan. Mana dhici doonto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ugu baaqaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegto ninkaas oon dhihi karaba waa gacan ku dhiigle, sababtoo Ilaah ayaa naga badbaadiyey inta baalooto ku dhacday gaariga waad arki kartaan. Waana gacan ku dhiigle nafteenna u socday, laakiin Ilaahay ma dhihin Ilaahay wax dilo. Maxkamaddan waxaa ugu baaqaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkaas ay la wareegto, xukun deg degana weliba ay ku fuliso.
Si kastaba haatee, baaqani uu jeediyey xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaasina ku aadan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay wax ka qabato dhacdadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Jowhar, ayaa imaanaya kadib markii nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada militariga Soomaaliya uu rasaas ooda kaga qaaday labadani xildhibaan ee ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaaga ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya saraakiil kale iyo deeray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin amursey ku saabsan mayba Afgoy ha ku diray waryaha KGS ee magaaladaasi, Cabdifataax Tawakal.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, ayaa maanta deegaanka Bariire waxaa gaaray saraakiil ciidan oo horkacayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cirfiida, isagoona khudbado kala gedisan u jeediyey ciidamada qaranka ee difaaca ku jiray deegaanka Bariire. Waxaana warbixin uu ka dhagaystay saraakiishii ayagu qabtay deegaanka Bariire kuna sugnaa intii u dhexaysay qabashada deegaanka Bariire ilaa iyo iminkan. Waxaana uu ku booriyey askartii dhowaan difaacday deegaanka Bariire kadib markii weerar kooban ay kusoo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab deegaankaasi, ayaa waxa uu ku booriyey askartii halkaasi ku sugnayd islamarkaana dharbaaxshada kulul gaarsiiyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday deegaankaasi Bariire. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka tirsan yahay deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca falal ay isku dayaan inay ku carqaladeeyaan amniga iyo kala dambeynta ay heleen shacabka deegaanka Bariire. Si kastaba xaalad waxa ahaatee, tan iyo markii deegaanka Bariire ciidamada qalabka siday la wareegeen ayaa waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo isku fidinayaan militariga Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolkan Shabeellada Hoose, taas oo guulo wax ku ool ah ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, Koonfur Galbeed TV, Shabeellada Hoose.
Weli mayba fiirsada ay tana warkay KGS. Haddana ka dhawaada xubintii sboortiska oo diyaar leh saaxiibkay Bashaar Mayo Mukhtaar.
Kulanta fayle fiirsadayaal, qodobkan ka horey hubinti ciyaaro warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba usaniinagada doone weliba reedandhowsa ka kooyay fiinaalka koobka ee dhibiyada magaalada Baydhabo ee garoonka Doctor Ayub Stadium uusa muddo ku dareeray.
Koobkan yaa laka ballansanay in uusa agdhiyi maalinta Isniinte geekaya ka beeganayti, laakiinse maamulka ciyaaro ee degmada Baydhabo iyo weliba markiibayo saarana marayo ka biyayeen in iyo koobka ADB da ee finaalsha iyo isku horsuran kooxyooyinka Howlwadaag iyona FC Suugda Xola iyo lakadhaka maalinta Jamaade ee taa dareer, taasoo arageen xilliga fursadan kafayl iyo helaayeen taageerayaalka lamada kooxood, islamarkaasay tani yeeta xilliya iyoon sheegayana muslimiinta. Tartanka koobka ADB-da waliba uuseeyaa tartan markaasayti iyo fiinaalka kan iyo iskahaysnaan lamadan kooxood, islamarkaasay tani yeeta toyo dhalinyarada lakamaha weeliyo. Garoonka Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo waliba useeya garoonkan kuwiin ee magaalada Baydhabo iyo kan gobolka Bayba, saasoo kale waliba useeya garoonkan kuwiin ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba haatan useeya koosiwiin uuse markaasaytii taageerayaal boqolaal iyo hankahaadaraayaan kulamada xiisada leh, islamarkaasaytina iyo qaar kumada taageerayaalka iyo waayan meeliyo fadheedan meelo taageerayaalka kaleba xitaa iyoyin hano iyo shiidiyo ka fadheedeen xilliyo kubuusaman qaybtalanka talagalay taageerayaalka boqolaalka kun ee taageerayaalka iyo hagalaayaan garoonka Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo markii ka beegamayaan kulamada eedkan xiisa badan leh waliba iyo etaa tayo qiimada lagu aruuriyo lanka talagalay in iyo lisi dadka bogtaarle ee ka nool magaalada Baydhabo iyona guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka jimcada ee fiinaalka iyo iskaraga ayaan lamada kooxood FC Suugda Xola iyona Holwadaagka waliba useeyaa kulan markaas la filow iyo boqolaal taageera iyo ku qayb galan lamada kooxood iyo wejiyada tiidi lagu dareemay in iyo diyaargarow iyo aan galeen fiinaalkan, waana iyo fiinaalkan koreeyo lamadan kooxood iyo iskaraganga. Naadiga Suugda Xola iyo koobka eerka zeere eeda iyada difaacda ayt meelo koobka useeyo koob dhaxataale, islamarkaasna iyo koob gaar eh usan hayna koobka heerka koowaad ee magaalada Baydhabo. Baaqdowkansukokoye fiinaalka koobka ADB-yada ee la filaya in uusa geeka kordhiy garoonka Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo iyo waliba TV-ga maamulka Koonfur Galbeed uusan xaqiijiyay Axmed Cali Axmed Dollar oo uusa gudoomiyigii ciyaaro ee degmada Baydhabo.
Haatana ha ka dhawaada fiirsadayaal akhbaaraadka bannaanka.
Turkiga iyo Maraykanka iyo rooji inta badan dalkugalkiyo isii jareen. Dowlado Turkiga iyo Maraykanka ayaa shal dhexgalay murun qunsuliyad ku bilaawday maybaniyo lamaadiyoba roojiyana inta badan dalkugalkii iyo muwaadiniinta kale sii jareen. Safaaradda Turkiga ee Washington ee sheegtay niyan baanta inay reedlayn qiimay sida dowladda Maraykanka iyan kuga hota ammaanka shaqaalo iyo howloosho. Warkaasi indhow iyo mar hor hasaartay safaaradda Maraykanka ee Ankara. Arrintan iyo koyti iyadoo la qobaday qof ku shaqeeyay qunsuliyadda Maraykanka ee Istanbul usoo laka tuhunsanay inay calaaqaad islalahay wadaadkii laka eeday afgembigii dhicisoobay ee Turkiga kordhihii sanadkii hore. Maraykankii arrintaasi ka tilmaamay koosale raad baan lahayna waana dhaawacaasi xiriirka lamageesoodka ee shaqaale qunsuliyadda ee la hiray iyo ee muwaadiniin Turkigan dhaladii sidiiya ku warantay Anadolu. Owlaad muslimiinta Rohingya ayaa ka dhamaday doonquuste ankiyaraantumi lamalang ka dhamatay kureed madii degtay doonyo saarnaayeen dadkayaha kujeeda qowmiyadda Rohingya ee muslimiinta ee maybaniyo ku rooreyna dhibaatada ku teegan Myanmar, sida saraakiil oo sheegeen. Doontasay mayba ka degtay meelan dhow dalka Bangaladesh. Dad kale iyo lawaysanyi kureed madii arrintaasi iyo kudhiidii webiga Neef ehedi maybana la rumaysanyaa iniyo saarnaayeen dad laga qiyaasay boqolan haanasoyo kumid hayeen owlaad. Howlo samata bixin iyo hata dareera dad qowmiyadda Rohingya dhaladay iyo horeyn dhamaday iyo ona iska dayaay iniyo inta laabaan dhanka dalkiyo dariskayin ee Bangaladesh, iyadona milatariga dalkaasi iyo howlgallo kuwadaan gobolka Raaqiin ee dalka Myanmar. Ilaa iyo haddama ee tirada rasmiga ee saarnayti doonto ee haddii degtay, iyadona askarta xuduuda ee Bangaladesh oo ka qiyaaseen tiro iskhilaafsan oo 40 ilaa iyo 100 ee. Saraakiil lamaybayo sheegan ina ilaa i hadda iyo heleen meydka 10 owlaad ee.
Guud ahaana fiirsadayaal, warkiisan kula darartan telefishanka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya antaninka dhonyi warkana maybasinku kooyay stuudiyaha telefishanka Sukaley magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi waana taasinku jeediyahay, isagana kama hasanteen fiirsadaha korka keekan.